Gabdhuhu waxay sheegeen in Nimcaan Hilaac ay lacag kaga xaniban tahay. Maxaa isu keenay Nimcaan Hilaac iyo gabdhahan? Adigana waxaa tiri waxba iguma le gabdhuhu. Sidee wuxu jira?
Walaalo, horta Saynabe, waxna waa private, waxna waa public.
Nacam.
Horta anigana inanka walaalkay markhaatigaanu furaya, waxba nagama dhexeeyaan, ilmaha naga dhexeeya, waa inan walaalkaya, waa inan nayn adeerkaya, laakiin ficil aan u qabo ama xumaan aan u qabo ama cuqdad aan u qabo caawa ma odhanayo jaanis bay kuu tahay, fooste ku riixi. Gar Ilaahay baanu hadlayaa.
Waa run.
Cid ay Nimcaan lacag ka qaatay ma jirto inaadeer, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa rabadaan been lama sheegi
Anaa leh, beri leh, daraad, xilli allaale xilligii lay baahdo.
Okay.
Anigaa leh.
Waxaan hayaa, eeg, maadaamaan maamadii xanta ahay, waxaan hayaa codad gooni ah oo si gaaraan u hayo. Sidoo kale waxaan hayaa lacag 2000 ah aad magacaaga ku dirtay, ayaguna soo dir.
Absolutely.
Lacagtaa labada kuna aad gabadha u dirtay, lambarkaagana ka dirtay, halkaasaan soo saari doonaaye mardhowe. Ma ii sheegi kartaa waxay labadaa kun ku timid?
Walaa, lacagtaas ani qasab baa laygaga dirsaday.
Lacagtaa labada kuna?
Qasab baa laygaga dirsaday. Sababta ku tahan kuu sheegayaa, annaga waa nala xidhay, laakiin maan rabin mawduuca inaan ka
Maa bal iballaari weeray, aniga iballaari, ballan soo saaray lacagta labada kun ahay. Iwadh bal iwadh naa weeray. Allah kibirley, kibirle tulamaayareba, kibirle, kibirle, caawa diyaarada ka baxay. Naa bal iwadh, iwadh, diyaarada igu socday maana walayrsanaya saas ma ka degaa diyaaradda aswataan raacay kaxeey. Naa bal i ballaari meeday weero.